Soomaali miyaad qofkaas? Soomaali maaha. Ma fahant? Laakiin aniga Soomaali aan nahay, waa isguursi karnaa. Maantana haddii oo dalkeen dagaal lagu soo qaadana, hal meel aan ku wada jahanahay. Ma fahant? Hadda aniga Ruqiyene aniga waa qofka jacaylka u bandhigtay oo xataa iyadna i dhahday markaas ma xuma, laakiin si chance aa kusoo fikiro.
Marka qaab markuu asaga soo bandhigtay, maxaad ku qaabishay?
Aniga iyo Ruqiyo waxayna masaafo may ahayn markii hore, maadaama oo waxaan isjecelnahay oo aan iyadna iska maarmi karin, kaartaa sameynay.
Saldhigga ma iyada saldhigga ku xiran?
Saldhiga Saldhiga degmada Yaaqshiid. Gacanta laga soo saaray.
May ku xiran tahay? Ayadaa ku xiran?
Maya, maamada ma xirna markaas, guriga joogtaa.
Maya, gabadha miyaa ku xiran? Gabadha Haye.
Ma xirna iyadana gabadha. Gaarigaa isla saaranayo waa ku dhahay.
Dhammaantiin?
Soo raaceen kadib falkaas ay geystaan. Adeerkii oo shaqeynaya keligiisa guriga joogay. Markaas baangadii waran waa la dhacay, Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakeysan ee ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan rabaa in aan oo igu weheliyo weliba waraysi in aan su-aalo ku saabsan qisadooda iyo dhacdadooda lamaanaha qarniga. Waa wiil iyo gabar iscalamaday oo reer ah oo qoys ah oo dhaqmaya, laakiin asraar badan ay ku duugan tahay. Haddii ay noqoto qaabka qoysnimada, haddii ay noqoto dhacdooyinka soo maray, haddii ay noqoto nolosha kala duwan ee maanta ay ku jiraan. Markii dhacdo kasta dhacda ama qoys kastoo nool, haddaad qoys tahay, haddaad qoys noqon doontidna, waxaa ku jira cashar wax adiga ku ah oo aad ka baranaysid oo noloshaada siinaya cashar muhiima oo darsi ah oo jaamacadaha lagu dhigan, oo macaahidda lagu dhigan, kulajyada kala duwan lagu dhigan, iskoolkana lagu dhigan. Waxaan soo dhaweynayaa lamaanaha qarniga. Soo dhawaada.
Waa dhowahay. Waxaan salaamayaa asxaabta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ii salaamay asxaabey.
Waraxmatullah.
Midda kale aan ku shaha waxay tahay, aniga hadda waxaa joognaa Kenya.
Maasha Allah.
Marka in badan dhibaato badan waa soo marnay.
Ilaahay subxaana wataala.
Alxamdulilah. Haddana waxaa aniga aan khaasatan aan ku nool nahay deegaanka hadda aan ku nool nahay waxaa waaye Kakuma, qaxootiga.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Haye.
Waa ku dhawahay channelka YouTube-ka adiga asxaabtaada salaama.
Aad baa umahadsantihiin. Magaciina oo saddexaad nala wadaaga. Waxaan rabaa inaan usii godogolo dhacdooyin muhiim ah oo noloshiina ku tacalluqa oo aan rabo dadku inay wax ka bartaan.
Maasha Allah. Magaceena oo saddexan aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Anina waxaan dhahaa Ruqiya Cabdullaahi Maxamed.
Maasha Allah. Waa
Waxaa ku magac dheernahay Lamaanaha Qarniga oo noo baxsaday Soomaalida.
Oo YouTube ku qoran tihiin, TikTok-na ugu qoran
Naaneysteena waaye. In fact, labadeena magac waa is wadanaa, Lamaanaha Qarniga baa nool lahaa.
Maasha Allah, Ilaahay isku kiin barakeeyo.
Maasha Si fiican.
Kuwii qarniga iyo kuwii qurunta soo socotana Allah idinka dhigo.
Amiin amiin.
Intaanan asraarta iyo howlaha aan rabay halkan idinkula wadaago oo muhiimka ah daqiiqadaha soo socda inaan la wadaago, waxaan rabaa inaan idiin sheego lamaanahan horta dhacdo horaa lagu xasuustaa magaalada Muqdisho ka dhacday muddo yacni laga joogo 7 sano, 8 sano ka hor ah.
Si fiican.
Qisadii Axmed Dowlo, sax soo mahayn magacaas?
Si fiican.
Maasha Allah, adeerka dhacdadaas oo dee intii la socotay ay garanayso. Marka dhacdadaas iyo howlahaas yacni dhacay waxbaa ka dhashay maanta aynu meeshaani waxyaalo badan ku ishaari doono, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo baraha bulshada caan bay ka yihiin, waa isticmaalaan TikTok-ga Lamaanaha Qarniga ugu qoran.
YouTube-kana sidoo kale.
YouTube-kana sidoo kale. Marka YouTube-ka inaad TikTok iska dhaaf waa maasha Allah, laakiin YouTube-ka inaad ka taageertaan baan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha muuqaalkan daawan doona.
100-ka waxyar naga dhiman. 86 aa maraynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa calaamadda oo baasha YouTube-ka ah inaan dalbano. Marka boqolkii waxyar naga dhiman.
Masha
Waxaan leenahay YouTube-keena noo booqda oo noo taga.
Subscribe tahay.
Subscribe noo soo dhaha. Aadaan u mahadsantihiin.
100,000 casharkoodan iyo waraysigoodan ha kaga faa'iidaystaa, ha ka faa'iidaystaa Oo ku gaarsiiya insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Subscribe u dhaha Lamaanaha Qarniga, ku taageer taas oo bilaash ah, weliba lacag la'aana, waqti kalena kaaga baxayn. Subscribe dheh, u buuxiya insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin.
Haddii Ilaahay
Dhacdadiina, qisadiina jacaylka iyo qoyskana soo bilowdeen, ma yaraantii aad soo bilowdeen oo iska agdhoweydeen oo daris ahaydeen, mise dib baad iska barateen oo iskaga soo dhacday?
Wallaahi aniga khaasatan dirsa ahaan saan oo liiga sheekeeyey gabadha xaaskeyga Ruqya iyo aabaheyga iyo inay is wada dheeli jireen in fact.
Marka wax walba waxa waaye horta wax qoran waaye. Wax walba way dhacaan, say u dhaceen lama dhihi karo. Ma fahant? Intaas sana diris ahayn, ceesho milaxna waa ahayn, dad isku fiican waa ahayn. Marka wax walba waxa waaye sida uu Ilaahay u qorsheeyay u dhacaan. Ma fahant? Dad badan waxaa arkaysaa oo ku dhahayo gabadhan maadaama adeerkaaga loo dilay, maxaa iidu dili weyse? Dad ku dhahaya arkaysaa. Ma fahant? Oo gabar ku jecel oo maanta kuu soo go'day oo maanta jecel inay kula noolaato, marka qaabkii ku xumey kartaa? Ma fahant? Qaabkeena ku dili kartaa gabadhaada kuu soo go'day? Haddana waxay taagan tahay waa kulqadaa, waa kula ceeshayaa. Ma fahant? Wixii aad qabtaa kula qabaa gabar ku dhehayso. Marka wax alaan waxa waaye wax walbo se u dhaceen lama dhihi karo. Wax dhacay oo haddana soo noqonaynin, haddana xaaskaa ma ku xumey karta? Kuma xumey kartid. Allah u naxariisto horta adeerkeyga.
Ilaahay ha naxariisto.
Waa noo dadaalay. Maantana guusheena hadda waa ujeedaan, Soomaaliya oo dhan waa ujeedaa. Ma fahanti? Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Wax dhibaato hadda aan anaga aan qof aan u qabno ma jiro. Ma fahanti?
Marka yaraantiinni baa jacaylka?
Maya, yaraanteena ma ahan.
Daris ahaatee?
Dirsa ahayn, maadaama dirsa ahayn, calafaa jire. Waa isbaranay. Ma fahanti? Muddo 2 sano waa isla soconay. Ma fahanti? Kadib adiga waxaa ay noqotay inaa isguursano. Ma fahanti? Marka anagoo og guurkeena inay caqabad ka imaaneyso, jacaylkeena waxaa waaye markaas asaa ku maamulaayo, ninka hore wuu kuu rogaa. Ma fahanti? Kuma fikiraysid dhibaa kaaga imaan doono. Marka anaga waxaa umaleynayna arrintan inay si hoosaad u dhamaaneyso oo waxba laisku soo raacnaynin oo arooskeena iyo waxaana noola dhigaayo aan maleynayn. Isma dhehaynin dhibkaana dhacayo. Marka waxaa alxamdulilah, wixii Ilaahay qadaray waa dhaceen, insha Allah.
See ku baratay adiga gabadha?
Dibna ma soo noqon doonto ah.
Dhib malaha. See ku baratay adiga?
Gabadhaad waxaa ku bartay waxay tahay dirsaana soo maa.
Haye, dugsi maa ka baratay, jidka maa ka?
Guriga. Gurigeena iyo gurigooda boos, ayaga boosay lahaayeen, anigana boosaan leenahay.
Isku dhow.
Aa, boos bid berfinte. Ayagana sidoo kale saasay lahaayeen, boos nus boos iska gadeen, nus booska ayaga iska gadeen aa noo dhexeeyey. Marka saa liigu sheegay oo ani laakiin meesha waa xaafadeeda waaye, laakiin booskana ayaga hore u lahaayeen iska gadeen. Waa kuley waa maqlaya mugta. Marka dirsa ahayn, ayagana dukaana u furnaa, anigana meesha waxaa ka ahaa makaaniko, adeerkiyaa makaanika ahaa, anina waxaa ahay ardaydii meesha wax makaanikada ku baranaysa. Marka sidaasaa isku baranay. Mar walba dukaanka ugu tagi jiray, ugu booqan jiray. Mafahanti? Weligeen dad banaan isku ballansana ma ahayn, dukaankaas la isku dhex shukaasanayna tartiibkeena.
Si sharaf leh.
Si sharaf leh. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Kadib waxay noqotay inaa iscalamano oo isguursano. Marka dhibkaasaa dhacay.
Marka adeerka Ilaahu naxariista, marka asagana meeshuu degan yahay isla degantiin waxaa noo waa carada dhan,
Haa, isla gurigii la wada deganahay. Adeerkay marka afar naag uu qabay. Asina meesha oo wuxuu ka ahaa garaasha ugu furnaa soo maha gurigii, gurina waana garaash. Ma fahamti? Markaas
Marka isaga aabbana waa jooga asaga?
Haa, aabo markaas isbitaal uu ku jiro, waa xanuunsanahay. Dadka oo caloosha dhowr mar laga qalay oo haddana kiliilka kaadinaya waa, ma fahamti?
Allah Ilaahay u fududeeyo subxaanahu watacaala.
Haa, isbitaal uu ku jiro markaas.
Marka aad jacaylka sidaad iskugu barateen, waxaan rabaa marka inaan weydiiyo xaajiyadaada, macnaha markaas adiga aad dukaanka iyagu gadaysay joogtay, aad wax kasoo gadgadan jirta, marka qaarkood laga yaabaa inaad waxaadan u baahanayn aad kasoo gadanayso si aad iyada u aragtid, waa dhici jirta.
Borobi si fiican, si fiican.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Marka hadalkii ugu horreeyey macnaha qofkii ugu horreeyey oo yiri soo ma iyadaa mise waa adiga? Kol adiga dee sahan ku jira.
Yani jacaylka qofka ugu horeeyay oo bandhigtay.
Ha, oo yimid meesha.
Muhiimadda taas waxa waaye, inta badan horta dumarkeena Soomaalida waxa waaye ma bandhigtaan, waa xishood badan yihiin.
Xishoodka,
Aad iyo aad. Marka hadda aniga iyo Ruqiyene aniga waa qofka jacaylka u bandhigtay oo xataa iyadana i dhahday markaas ma xuma, laakiin si jaanis aa kusoo fikiro.
Sax.
Hadalkii ugu horreeyey oo ku yiri, macnaha sidii uu lambarkaada isii buu ku dhahay, mise waan kuu baahanahay buu dhahay, waalidka ibar, see uu kuu qaabila?
Waalidka wuuba kasaya dhinaca.
Asxaab baa la Okay, aye.
Waalidka darisaa baa leeyahay, soo maha? Si fiican.
Asaa anaa wacay jaajar mid ani jaajarkayga gabar mid iga weyn siisay.
Waxbaa is soo doondoontay. Marka qaab markuu asaga soo bandhigtay, maxaad ku qaabishay?
Ani waxaa dhahaa kasoo fikiraya ilaan waxaa qof arday oo wax baranayo, iskuul iyo dugsi dhiganayo. Marka dambena waa qaabilay.
See usoo fakarta marka? Muddo intee uusan fikirka qaatay?
Waqti badan oo qaadanay, maalmo yar la ahayd marka.
Kadib waa inaad ka aqbashaa, ku qanacda. Markaasi adiga maskaxdan kuugu jirtay in dadkan Soomaalida marka la fiiriyo ay dhahaan dadkaa isma guursanay, waxyaalahaas adi maskaxa ma xasuusnayd?
Haa, sina waalidka ka cabsanaa dhinaca familka.
Xaggana jacaylkaasaad tixgelinaysa.
Ilaan qof walaalo wax uu soo bandhigto.
Ilaahay isku kiin barakeeyo. Halkii waa iskala jaan qaadeen.
Haa wallaahi, si fiican.
Marka guurkii baa dhacay kadib barashadaa kadib iyo ishaleelkaas waa isguursateen.
Si fiican.
Marka guurka kadib baa falkii dhacay oo adeerna galaaftay, Allahu naxariistee.
Horta inta badan waxa waaye wareysiga horta kuma darin. Ma fahanti? Dadka badan inta badan waxay dhahaan labada oo qofood oo si masaafo oo yani masaafo oo isku guursatay oo haddana dhibaatada ka dhacday.
Masaafo.
Ma fahanti? Ani iyo Ruqiyo waxayna masaafo ma ahayn marka hore. Maadaama oo waxaan isjecelnahay oo anigina iska maarmi karin, kaartaa sameynay. Qofba wuxuu u degsan yahay, soo maha?
Ah, nacam.
Wixii macquul ah oo ku habboon tahay oo gabadha lagu sii karo inaad samaysid. Ani iyo waxaan sameynay si meelaan tagnay oo ishaag oo adiga ceelasha biyaha oo kale. Waxaan iska dhignay dad is masaafadeystay macnaha. Ma fahanti? Oo marka oo isqaba camal haddii oo yani marka gabadha oo ku waado marka ay intaad doonanin ka hor waxaan is dhahay waa inaa lagu diidaa, waa ogahay, soo maha? Marka waxaan dhahay masaafo beenaan sameyneynaa. Kadib waxaan leenahay markii oo aan kusoo doonto lii diido oo lii dhaho gabadha aan kuma siinayno, gabadha waaba qabaabo inaan iska soo jaro. Ma fahanti? Sidii qaabkaas haddii lagu siinaayo.
Ma niyadda way kugu jirta inaan lagu diidayaba?
Haa, waaba ogaaybo. Ma fahanti? Gabadha anina way jeceshahay, anina waa jeclahay. Jecelkan waxaa waaye mar walbo asaa niga awood badanaya, ma mogta? Marba wuxuu ku leeyahay saan samee, saan samee, saan samee oo ku dhahaya, ma fahanti? Annaga marka waxaan sameynay masaafo beenaan sameynay. Gabadha markaa lii doonay lii soo diiday, markaas waxaan ku dhahay gabadha waaba qabaabo. Ma fahanti? Ilaa maqaadirka intaa dhihin ka hor waxaa dhacday aniga oo meesha oo ceelasha biyaha ku maqannahay, marka waqtigaan ugu dhacay, gobolkaan ugu dhacay, ceelasha biyahana waa la xiraa, ma fahanti? Ma la soo bixi karo maqrib wixii kasta oo ka xagga ah ma la soo bixi karo. Markaas waxaa dhacday gabadha inaan la tago, ma fahanti? Waa meeshaa ku fashilmaynaa meesha ah, ma fahanti? Intaa doonin ka hor marka meesha fashilka meesha ka dhacaya meesha ah marka.
Ceelasha biyaha tagtay?
Haa, guri eedaday la marka meesha la tagnay, ma fahanti? Marka waxaa rabay gabadha in markii oo la raadiyo oo intaan lasoo raadinin inaan meesha tagnay ahayd. Kadib gobolkan ugu dhacay, gobolka markaan ugu dhacay waxay noqotay marka maadaama oo la gudbi karin Muqdisho oo dhanka oo Tawfiiq loo soo gudbi karin oo ceelasha biyaha wixii xagga macnaha maqribka xagga ma la gudbi karo, waa la xiraay.
Shaki.
Kadib marka adiga gabadhiyaa marka gobolkaa dhacay, gabadhi waa la tagaa, laazim waa mugta.
Naam.
Kadib markii gabadhii la tagay, waxaa la ayay gabadheena meesha wiilkiina lagu sheegay waaye, ciyaalka xaafadda sheegeen inay isla baxeen camal. Gabadheena u baahnaan, gabadheena la siiya. Gabadhii haddii saas taa waxba ma naga halaabayo waaye, gabadha waa nila siinaa, ina raacda noqdo, ma fahanti? Waa nala soo wacay, hay'adda joogtiin guri eedadaa joognaa, saas gobolkan nagu dhacay, mana soo gudbi karno. Saas miyay ahaa? Ciddi waa ciddeeda way soo baxeen ayagoo markaas baankada iyo wataan way soo baxeen. Aabaheyaa soo raacay markaas oo xanuunsan aa soo raacay. Ceelashiis waxay imaadeen 9 saac habeenimo. 9 saac habeenimo liiga soo waday, gurigooda lagu soo celiyay gabadhi. Anina marka ceelasha Aa kusoo haray, maadaama gabadha oo laiga soo waday waa lagu siinaa la dhahay. Marka gabadha waa inaa soo doonatiin. Haye, markii xagga la tagane oo gabadhii oo la keenay oo xaafadda la geeyey, micnaha waxay dhaheen mana la siinaya gabadheen. Gabadhiin hadday nabadeeda qabto oo waxba soo yeelin, lama la siinayo camal. Hataa heer waxaa la gaaray, hataa gabadha waa la fiirinaa, saan waa isbitaal la geenaa. Mar waxaan ani wallahi inaan ku saqjaamin qorshahaasaa rabnay, waana noo suurtageli weyse. Ma fahanti? Gabadhiina nabadeeda qabtaa, haddii ay aamineenna geeya isbitaalka, meel kastaa la geeya, nadiif waa Allah, gabadhan wax ma qabto, maasha Allah, 100% waaye. Marka haddii oo marka familkii wixii markaas waa la israacay, waa loo tagay, waa la raaligeliyey. Waxaa la lahay gabadhii nabadii ma qabto, haa, gabadhii u baahnaa nasiiya, manii siinayn marka.
Ah, waad diideen.
Manila siinaya waa. Markaas waxaan ku dhahay anina haddii saas tahay gabadhi ani waa markaas aa arkayseen bana soo wadayseen, masaafaa ku maqneen, waa soo masaafeysane, gobolkaan ugu dhacaa dhahay.
Waa ii mehersantay macnaha.
Haa, waa ii mehersan tahay.
Masaafani waa kusoo mehersan.
Haa. Aan dhahay mana kusoo mehersanin, ma fahanti? Waa qorshihii aan dejinay oo ahaa.
Ah, waa been guur.
Haa, been guur oo ahaa. Markaas waxaa la dhahay haddii saas tahay gabadheen ilaa ilaa waa fure. Ma fahanti? Markaas waxaa la dhahay gabadhii haddii saas tahay, waxaan dhahay ma furaay, waa fure, ma furaay, waa fure. Marka dambe ciddii ay la socdeen, maadaama oo daris intaas sanaa nahay, mana isxumay karno, ma fahanti? Aniga waa ku doonay gabadhii, waa lagugu diiday gabadhii. Haddii ay masaafada run inay kaa tahay yaa gabadhii fur waaye marka.
U daa gabadha.
Haa, fur waaye. Markaas waxaan ku dhahay wixii waa ibal been ahay oo haa, waa fur iska dhahay marka, ma fahanti? Haa, waa fure. Saas bay ahaa gabadhii iskoolkeeda waxeeda lagu celiyey.
Nolosha dabiici noqotay, caadi.
Haa, nolosha dabiici noqotay. Marka dad isjecel waa ma ka maarmaan soo maha. Haddana markii haddana Markaasaa marka masaafada runta markaasaa ismasaafanayna marka labaad.
Dib u bilowday.
Ma fahanti? Maadaama markaas waa lii diiday, marka waa ii banaanta inaan markaas masaafadaysto.
Haye, ma isla baxsateen?
Haa, markaasaa isla baxsanay. Anagoo markaas isla baxsanay gabadhii marka labaad waaya. Markaas haddana waxaa adeeraasheeda ay soo waceen iyo aabaheeda. Markaas waxaa leedahay haye gabadhii markii hore dhanka maamaday ka ahayd cilada, ma fahanti? Gabadhii waa ku ogolanahay waaye, gabadhii soo celi. Waa celiyey haddana marka kale waa celiyey gabadhii, gurigaa la geeyey. Adeerayaashee oo gabadha aabihii ayagoo meesha shirka loogu jiro guriga dhexdiisa, gurigooda waaya oo shirka loogu jiro, macnaha xataa familkii meesha jiraan gurigooda shir loogu jiraa. Markaasaa maamadaa soo bood, waxaa dhahday gabadhan wiilkaa lama siinaayo. Marka horena iyada oo cilada xaggeeda ku socday. Marka waxay dhahday biyaha ku shubaa, culimada meesha fadhisa biyo kuleela ku shubaa. Culimadii haddii saas tahay ayagana waa iska soo baxeen. Markay iska soo baxeen kadib adeerayaashii oo godashii markaas fadhiyeen naga soo daba baxeen. Waxay dhaheen aniga gabadhii waxaa diyaar u nahay inaan ii siino, hooyada iyada way dhashay, laakiin anaga xaq u leh inaan bixino gabadha. Gabadhii diyaar waaye, waa ku siinaynaa, nakeen. Waa noola wada stationka noola geeyey. Gaariga waxaa isla saarnahay Ruqyo oo adeerayaasheeda, ani keligay ala saaran bis, inta kale adeerayaasheeda ahaayeen gaariga wax saaran, ma fahanti? Macna daroorka wadaata ayaga la ahaayeen. Kadibna maasha Allah wax dhibaato iguma sameynin, way wadeen stationka ay geeyeen, gabadhii gacanta iga soo saareen. Gabadhii marka gacanta laiga soo saaray?
Yaa kaa soo Saaray gacanta?
Adeerayaashii.
Ayada adeerayaasha.
gabadha Adeerayaasheeda laxmiga ah gabadhii gacanta laiga soo saaray.
Saldhigga ma ayada saldhigga ku xiran?
Saldhiga Saldhiga degmada Yaaqshiid gacanta laiga soo saaray.
May ku xiran tahay? Ayadaa ku xiran?
Maya, maamada ma xirna markaas, guriga joogtaa.
Maya, gabadha miyaa ku xiran gabadha?
Ma xirna iyadana gabadha. Gaarigaa isla saaranahay oo ku dhahay.
Dhammaantiin?
Ha, isla markaas.
Saldhig waxaa laidin geeyey diiwaangelin.
Culimada markaas markii oo foodada meesha ka kacday, gabadhii cidda dilayaan, adeerayaashaa gacanta kusoo qabsanayaan gabadha, wiilka waa siinaynaa, cid naga reebi kartana ma laha.
Ammaan ahaana laydin geeyey.
Haa, saldhigga marka waxay ku caddeynayeen inaan gabadha iyo wiilka ayagana ogol yihiin inay siinayaan, ma fahanti?
Caddayn baa loo tegay.
Haa, gabadha iyo wiilka anagaa isku ogol, anagaa siinay, anagaa raalli ku ah.
Aabaheed
inay ayaga dhaxaan caddeyn ahaan le waa saldhigga saas.
Aabaheed markaa mid la socda ma ku jira?
Ma fahanti? Marka aabbahe waa kusoo haray, waxaa noola socda adeerayaashii.
Wuu ogolaya marka aabaheed?
Haa, aabihii waa ogolay. Allah u naxariisto.
Ah, Allah
Ma fahanti? Marka sidaasaa marka gabadhii gacanta la soo saaray. Adeer markaas waa nool yahay, wax dhibaato ma dhicin. Adeer wuxuu ahaa dadka qaaban qaabinta oo hoosha waday.
Ku jiray.
Ma fahanti?
Inta badan ani asi waa dad isla socnaa ahayn. Markuu dilka wuxuu ku imaanaya taas ah. Marka gabadhii marka gacanta laga saaray, waa isla baxnay. Marka adeeraasha waxay leeyihiin ilaa amar dambo gabadha ha kula joogto, maadaama hadda xaaskaaga tahay, anigana waa ku diyaar ku leeyahay wax walbo. Mafahanti? Gabadhii aniga gacanta iga saaray adeeraashii, waa isla joognay, anigoo isla joogno oo arrintii oo Ilaahay inuu xaliyo oo ka rajeynaynay.
Gabadha lagu
Marka adiga ilmaha oo kamid ah familka khalaasa sameeya. Marka kadib waxay dhaheen, aye Axmed Dowle, wiilkii gabadha adaa og waaye meeshii jiraan sheeg. Wiilkii gabadha, gabadha wuxuu dhahay wiilka waa adeer oo ahay, gabadhana waxaa waaye wiilkiyaa qabo, waa gabadheeda, ma fahanti? Ininkanan gabadhiina waaye, laakiin arrintan maadaama adeeraal ay ku jiraan, wiilkii gabadha mana sheegi karo. Waa sheegay, waa ma sheegaayo. Haddayba saas tahay, adaa ku dilayna waa marka.
Marka ayagu soo ma oga adeeradeed inay kaxaysteen oo ay familkeedii la
Maxaa ayaga hortooda liigu soo siiyaa ku dhawaaya guriga ayaga ayagoo taagan adeeraasha kasoo wadeen stationkana geeyeen. Kadib gabadha gacanta ma dhiga saarino. Gabadha iyo wiilka shaag waa marka meel ay jiraan. Gabadha iyo wiilka, maadaama adeeraasha gacanta gabadha nagu amaaneysatay oo adeeraasha na siiyeen oo amaan nagu tahay gabadha, haddii aad dishiin gabadhii, adeeraasha dhow maxaa ku hadlaynaa? Waa marka anaga maxaa dhigi karnaa adeeraasha? Fahanti? Gabadha manaysiinan waaye arrintan adeerayaasha aa ku jiraan. Markii arrintan oo meel korto, gabadha diyaar waaye, fahanti? Wixii oo naag laga bixinayana waa ka bixinaynaa. Fahanti? Adeerayaasha hadii ba noo ogol yihiin waaye saas miya? Haa, adaa ku dilayna waa marka aniga dirsa anaga dad dilaya manihe. Marka adeerayaashan amar ka sugayna. Hadi saas miya? Haa, waa ka wirsan tahay waa haye. Marka ada meesha la isku khilaafi kadib subaxdii labaad baa marka adeerka soo noqonaya.
Ayagu soo noqdo.
Adeerka oo shaqaysanaayo markaas kadib maamadaa la xiray marka.
Yaa xiray?
Waxaa xiraya dowladda xiraysa.
Yaa soo dacweeyey?
Waxaa soo dacweynayo guriga waxaa yaalaan gaariyaal badanaa yaalaan. Marka ilmihiiyaa wax ku tutuureen. Marka waxaa lalahay maadaama ilmahaaga aday cesho weysay, adaa loo xiraa waa marka.
Wax dhacdo kalaa loo xiray.
Yani taasaa loo xiray. Iyadoo xiran marka maxkamadda waxaa saarnaa aabaheyga iyo gabadha hooyadeed.
Aabba adiga?
Iyo gabadha hooyadeeda saarnaayeen. Arrintii maxkamadda xalay ku dhamey rabtay. Iyadoo xalay ku dhamey rabtaa marka waxaa dhacday dhibkanaa dhacay. Marka isla maxkamadda maalinta maxkamadda saa loo saaran yahay oo arrinta la dhamey rabo, marka wiilasha oo kamid ah familka iyo wiilal kale oo asxaabtiisa ah waa isoo raaceen marka. Markay isoo raaceen kadib falkaasay geysteen. Adeerkii oo shaqeynaya keligiisa guri joogay, markaas baangadii waran waa la dhacay, Allah u naxariisto. Kadib adeerkii meesha ku geeriyooday oo ku dhintay.
Iyadoo xaaladii Saas ay tahay.
Maxkamaddii markaas maamada saarneed waxaa la haddii saas tahay maamada adoo oo inta joogtay ilmaha fal geysteen, adaa lagu xaraa marka waa waxaa xiranta.
Maamadu kuma jirin?
Maamada kuma jirin.
Dadkii wax dilay.
Ilmihii maadaama oo falkaas geysteen oo arrinta adig oo markii gabadha iyo wiilka isku diiday madaxaa dhibkaan u dhacay ahaana maamada loo xiray.
Way maqneen.
Markaa loo xiray kadib aniga waxaa joognay markaas waa soo baxnay, Madiinaa joognay. Madiina dowladda noogu imaatay.
Marka arrintaydu saasa marka adoo kaa dhex gale, arrintaydu saasa ay dhacdadan dhacday, maamaduna aysan ku jirinba, inkastoo dee markaa laga dhigay inay maamadu ku jirtay markaa hore.
Adeerka markaas Maamada markaas maxkamaday saarneed aabe Iyo maamada maxkamaday saarnaayeen.
Marka hore maxaa isla saareen?
Maxkamadda waxaa la saaray waxay tahay maadaama oo gabadha iyo wiilka oo adeeraashii ogolaadeen, adi maxaa u diidan tahay gabadha iyo arrinta saas
Saana isula saarnaayeen. Marka arrintaa dhacday, iyadoo waxay arrintii lagu jiro oo adeeradii ku maqan yihiin, maamadu kuma jirin.
Maamadu kuma
Laakiin waagaas waxaa loo faafeeyey in maamadu ay ku jirto.
Maya, maamada waxaa waa diiditaanka dhankiisa maamada laga soo maraya.
Hadda waa Falkii kuma jiran, ayadu way maqnayd. Markay dhacdada dhacday oo idin soo gaartay, dowladdii baa
Dowladda marka anaga Dowladda waxay noogu imaaday Madiina noogu imaaday Madiina.
hoos gashay.
Marka dowladda naga soo waday, markaasaa anaga hotelka noola geenaya dowladda.
Marka Madiina yaa deganaa la joogta markaas?
Madiina dad oo adiga oo qaaraan yani Dad is yaqaano.
Yaa idin geeyey?
Ma adeeraa markaas na geeyey, Allah u naxariiste.
Meesha la si arrinta loo
Markaas waxaa ka hore dhacday maaho, adeer markaas waa noolaa. Marka kadib le waa marka Madiina oo kadib dagaal ka dhacay oo adeer la dilay ee dowladda meesha noogu imaanaya marka.
Marka meherkii ma dhacay mise waa in laidin siiyo unbaa la yiri adeeradii waxaase galay?
Hooyo unbaa naga soo meherka ma dhaca?
Haa. Maxkamadda Meesha stationka lagu soo meeriyey muku dhow.
Ah, meherka waa dhaca markaa.
Haa, waa dhacay, ma fahanti?
Dowladda aan kasoo kaxaysay Madiina.
Haa, ma dowladda markaas mana soo kaxeen ka hor meherka dhacay maaha. Markaa ku dhahay adeerayaashii markiina wadaayeen aawa stationkana geenaya markaas waa.
Markaas saldhigga
Ma fahanti? Adeerna loo imaana lahay gabadha wiilka sheeg markaas waa.
Adeer marka wuxuu dhintay sheeg.
Sheeg.
Meeshay jiraan.
Haa, adeeryaalaana siiyeen waaye gabadha ma sheegi karnaa gabadha haddii dishiin hadhowdii aniga adeerayaasha maxaa dhigi karnaa gabadha aniga oo Anaga ka mas'uul eh.
Ilaa anaga ka mas'uul eh. Ah, nacam.
Ma ka noqon kartid waa mas'uul marka anagaa gabadha aan dhalnay saasaa markaa loo dilaa. Marka markuu dhintay kadib adeer aniga Madiinaa joognay, dowladda noogu imaaday, markaasina dowladda meesha anaga kaxeys.
Hoteelkeeda.
Haa, hotelka saasaa nooga geeyay. Hotelka taa magali laheen oo waxayna dhaheen waa nila dhoofinayaa Maadaama oo dhibaatadaas intaan ku noolaa karin.
Meel kale.
Nakeena marka meesha nalgeliyeen waxaa waaye koley dad badan oo qabiil ah soo baxay, arrintii qabiil oo isku bedeshay.
Hoteelka meeqa aad ku jirteen hadda deganeedeen?
Aniga sanadii 6 bilood ku jirno.
Wayna ka baxayn?
Haa, dowladda naga bixinaysaa jira Yariisow anaga bixinaya.
Gudoomiyihii dhintay la dilay.
Haa, Allah u naxariiste.
Gudoomiyihii gobolka.
Jira Yariisow, marka Haa, gacanta lagu hayay.
Gacanta idinku hayay?
Markuu as dhintay markaas haddana qof oo kumeer gaar ahaan loo dhiibay booskiisa.
Ba
Marka oo qabiil ahaan marka oo u diiday wax nooga qabto.
Marka hal sano iyo xoogaa, Hal sano iyo xoogaa.
Haa, gabadha meesha uur ku yeelatay, meesha uur ku yeelatay maana ku dhashay.
Waxaa kasoo baxnay 2020-ka bisha koowaad oo 5 maraysa kasoo baxnay.
Hoteelkaas ku jirteen?
Haa, si fiican.
Wayna ka bixi kareen istikhyaarkiina?
Si fiican.
Markaa
Wax dhan dharkeena waxeena ayagaa qabeen, haa.
Laakiin dowladda kaa warqabto markaas.
Dowladda ayakaa istaaf geenaya bis maana meel
Istikhyaar ma lihi?
Maya.
Magaalada ma maraysa?
Gudaha.
2 sano ku dhawaada hotel ku jirteen qol.
Haa.
Marka injineerka, marka gudoomiyihii baa gacanta idinku hayo, dowladda kala dardaarantay.
Anigu gacanta lagu hayo markaas oo dhintay, haa.
Si fiican idinkula dhaqmay. Si fiican.
Nadiif ah, waxba aniga wax dhibaato ma qabno markaas.
Marka dhimashadii kadib
Xataa wuxuu oo rabay asiga inuu dhoofiyo.
Ah, ilaa uu naxariisto.
Haa, bas baasbooradii wixii noo diyaariyey marka tii rabbi kumaada Allah u naxariisto marka.
Waa gubatay arrintii.
Haa, arrintii sidaas ku alaabay.
Kadib miyaa marka ay sii damaanad qaaday markaas uu dhintay asaga?
Qof markaas oo asiga booskiisa oo boos celiin ahaan loo geliyo oo kumeer gaar ah qabiil ahaan u diidaa ku dhahay hoosha noo socota burburiye.
Kumeel gaar.
Ma fahanti? Xilligaas qofka lagu bedela Soomaalida kulli waa wada yaqaanaa xilligaas maaragtay gudoomiye Yariisow, Allah u naxariistay.
Ninkii ka dambeeyey.
Jira Yariisow booskiisa ninka loo dhiibay Ninka aniga oo cunsureedka nagu sameeyey oo dhibaatada nagu sameeyey oo hoosha nagu istaagay oo hotelkana $30,000 loogu yeeshto inoo dhiiba diiday.
Kumeel gaar.
Ma fahanti? $30,000 haddaa keniyan bixisiin aan wallahi.
$30,000 intaa deganayna 2 sano ku dhawaad.
Haa.
Dowladdaana mas-uulka ahay.
Markaas waxaa dhahay marka Yariisow intoo noolaa wax ma dhiibi jirin miya?
Markaasa waxay
Ma dhiibi jirin iska soo diraan. Ma fahanti? Xamar inoo bixiyuu rabay markuu ininka naga bixi kadib inoo dhiibo. Ma fahanti?
$30,000 yaa bixiyay marka?
Markaas waxaa dhiibay madaxweyne Farmaajo. Anigu waa soo qayl dhaamay, Soomaalida waa soo bandhignay, koley dad la gaarsiiyey sidaasoo marka oo nagu soo jawaabay oo hotelka saas uga soo baxnay.
Inteed aaday marka hotel ka soo baxdeen?
Aniga Hargeysa aadnay.
Adinkaa markaa iskin u baxay oo ismaamulaya.
Haa, aniga kiiskana baxay, wax dowlad hataa oo wax gacan saara oo aan ku baxayna hataa lama soo siin.
Injineer Yariisow idinku dambeysay.
Haa.
Iyo Farmaajo idinka bixiyay inta dambe.
Haa, ninkaas ninka lacagta dhiibi jiray Yariisow ahaa soo maha saxiixi jiray.
Waa dhintay.
Ninkaa inoo saxiixo diiday warqadii. Wax lacagta noola soo siiyey ilaah untay ma laha. $100, $50 iska dhaaf, $20 tama.
Hargeysa meeqaad ku noolay?
Hargeysa waxaa degneen Bisha koowaad ilaa sagaalaad.
Bisha koowaad tagnay. 28-deeda Dhobley.
Kadibna intaa timaadeen Kenya.
Haa.
Xaga dheeraa soo marnay, 3 bilood soo joognay kadib.
Taran sidaa noo soo raacnay, diyaaraddii xagga naga soo qaaday oo Hargeysa naga soo qaaday, Muqdisho hal saaca joogeena oo airportka, isla markaas diyaarad kala soo raacnay haddana Dhobley.
Dhobley. Qaxootigaa soo gasheen, kadibna qaxootiga kaa kuma sii tagteen.
Hadda saan qaxootiga ku noolnahay.
Hadda ku nooshiin.
Haa.
Saas arrintiina halkaasi hadda maraysa.
Haa, si fiican. Hadda Ruqya uur leh oo ahaan 2 bilood gabadhaana waxaa dhahday, maadaama iyada marna soo martay, waxaa dhahday aniga waa niisoo martiya markiina ii imaada. Saasaa ku imaanay marka hadda iyada 2 bilood la joognay.
Meeqa Caruur idin jooga hadda?
Hadda waxaa noo joogto saddex, midna calooshaa lagu wadaa hadda.
Afar baa afraada soo socda.
Haa, insha Allah haddii Ilaahay ka qaadno.
Meeqa jira ugu weyn?
Lix.
Meeqa jira?
2019 bisha.
Maasha Allah. Isla hoteelka ku dhashaba?
Haa, hotelka, haa, uurka meesha lagu qaaday, meesha lagu dhalay.
6 jira ugu weyn waa wiil.
Haa.
Allah barake. Meeqa jira u yar?
Waxaa u yar
Maasha Allah.
2 sano.
2 Sano jir, maasha Allah.
2 sano.
Arrintiina marka markii lasoo ururiyo Rabitaankiina waxaa la rabay in lagaga hortago rabitaanka dhaqankii jiray, isma guursanaya wax la midka.
Si fiican.
Laakiin waxaa muuqata inaad rabitaankii qoyseed rabitaankiina ka guulaystay, inaad rabitaankii
Wuxuu Ilaahay markuu kuu qorsheenayo cid kaa guuleysan karta malaha, oo Ilaahay ku garabkaa taagan.
Maanta family tihiin oo saddex caruur ii joogto, mid kale soo socdo.
Ah, maasha Allah.
Kadib familidii mal dhib kastoo dhaca lama kala go'ayo. Kadib wax xiriiraya wax kale ma imaadeen dhacdada kadib?
Ma waxaa ta dhibaato ah, alxamdulilah, hadda wax dhibaato ah ayaga xaggooda kama jirto.
Dadku Ma jirto.
Maasha Allah, sidii hadda diris loo yahay waa la wada dhaqmaya.
Maasha Allah, waaqicun baa lagu qancay wixii dhacay. Ma lagu qancay?
Insha Hadduu Ilahay ka dhigo, weli si fiican loogu maqnacin, waxyar khilaaf waa jiraa, laakiin waxaan rajaynaynaa in lagu qanci doono.
Waxaa laga qaban karin. Iska dhamaato.
Arrintan meel korto.
Ilaahay ha dhameeyo insha Allah.
Hadduu Ilaahay karaamo.
Ilaahay ha dhameeyo insha Allah.
Insha Allah.
Xaaladiina qoyseed marka, maadaama family tihiin, arrimaha qoyska iyo waxyaalahaas, aniga qoyska guuleysta, aniga iyo lamaanaha nolosha iyo caqabadaha ka gudba waxaan u arkaa sida anigu guul aan anigu leeyahay inaan gaaro oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Aadaan u jeclaa, ugu farxaa.
Si fiican, Maasha Allah.
Waa sida aan qisadiina hadda aan rabay inaan u ogaado. Waxay badan ba hadda iga intii muhiimka ahayd alif ilaa ya waad nala wadaagtay.
Hadda waxaa waaye aniga intii muhiimka waa soo qabtay, laakiin hawsha haddii la dhaho waa wax dheer waaye.
Oo waxa kow ka aniga Waa dheer tahay, laakiin wixii muhiimka ahaa Khulaasa la yirahda lasoo gabayna.
Wixii muhiimka kuu sheegay. Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxyaalaha ugu weyn haddaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah gabadha hooyadeed baa falka ku jirtay dadki waagii laga dhaadhiciyey.
Dadka waxaa ilaa hadda waxay aaminsan yihiin inay xiran tahay.
Laakiin haddaan ogaanaa Saasay aaminsan yihiin,
Anaa lii u imaaday, maadaama oo waxaa lii dhahay khalaasada maamada oo adiga gabdhaha rabitaankeeda foodada u kicisay, ma jeclaa leednaa lagu sii dayaa lii dhahay. Markaas waxaan dhahay sodohda, marka waxaan jeclahay inaa lasii dayo.
Saasaa lagu sii daaya.
Saasaaba lagu sii daayay iyada marka.
Maasha Allah, si fiican aad samaysay.
Marka haddii qofka aad maaragtay oo gabadheeda qabtid, adana sharaf darre kugu tahay.
Sax waay, wax kasoo dhacay dee waxa ka weyn waxa la isu yahay.
Waa Waa gabadhii aa udhexeysa soo maha?
Nacam.
Iyadaana dhashay, marka waa ceebsaday, waxaan dhahaa lasii daaya.
Hadda ayada
Sidaasaa lagu daaya iyada, hadda ma waa deesan tahay iyada.
Hadda ayadii hooyo ma isla xiriiraan isla?
Marka ha, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Qoyska guulaystay.
Waxay raa dhiman insha Allah, wixii dhiman Ilaahay
Waa iska dhamaystirmaya insha Allah. Qoyska guulaystay, haddaan laba eray ku dhaho ku tilmaan, sida dhalinyarada hadda soo kacaysa oo kale iyo ku tilmaan iyo tijaabadaadii adiga aad tijaabaysay caqabadahan dhalinyaro badan ba haystaanoo la dhahayo isma guursano.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaa dhihi lahayd sida anigu wax u abbaaray si ka duwan adinku u abbaaro oon dhib ku dhacay aan ku imaan karin iyo qoys guulaystay, labada qodob aad ku tilmaami kartid.
Ani wallaahi dad badan Soomaalida inta badan waa adiga saas is dhahaan isma geena. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa nin horta qof walba waxa waaye shaksi waaye. Qof walba si uu u fikiraa. Ani maanta waxaa usoo jeedinayo oo wadadii raacna ma dhahay, wado kalena samaystana ma dhahay. Nin walba waxa waaye markaas qorshihii asi maagan oo markaas oo niyadooda siiso, ayaga waa dad isjecel waa mugtay. Ayaga markaas wixii ku habboon ayaga ha samaystaan. Taasaa usoo jeedi lahaa ana, laakiin waxa ani aan ujeedinaya malahan. Laakiin waan jeeditaanka ayaga ujeedinaya waxay tahay wixii ayaga markaas ay ku habboon yihiin inay samaystaan ha samaystaan aan dhihi lahaa.
Qoyska guulaysta marka tijaabadeena marka la fiiriyo, laba qodob ku tilmaanta ku sifeey haddaan ku dhihi lahaa, muxuu yahay?
Marka wallaahi qoyska guuleystay, mar walba waxaan rajeynayaa qof walba isjecel inay guuleystaan.
Insha Allah.
Taasaan rajeyn lahaa. Arrintan oo isma geenin waxaan rajeynayaa inay hawada ay ka baxdo, Soomaali ay wada madoodo.
Laga gudbo. Insha Allah.
Mafahanti? Waa kuley ilmaha adiga la dhalaa adduunka waxaa la fiiriyaa mugtahay, badnaashaa la fiiriyaa. Mafahanti? Hadda Ethiopia oo kale hadda aniga aad ay naga badanta, mafahanti? Laakiin haddii la isku guursado waxaan rajeynayaa Soomaali inay badanayso oo insha Allah la isbarraacayo.
Allah.
Mafahanti? Hal meel laga soo jeesanayo, dowladda markaas naga hor imaado aan wajahi karno. Mafahanti? Qofkan dhalana waa Soomaali, adina Soomaaliyaa tahay. Mafahanti? Labada qofood wax iska dhan waa Soomaali.
Dhiiggaadaad badanaysa.
Waa tahay qof oo shisheeye waa la guursanayaaye oo isha qofkaas shisheeyaa lala badinayaa mugti. Soomaali miyaad qofkaas? Soomaali maaha. Mafahanti? Laakiin anaga Soomaaliya nahay, waa isguursan karnaa. Maantana haddii oo dalkeen dagaal lagu soo qaadana hal meel aa ku wada wajahanahay. Mafahanti? Alxamdulilah, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Waxaas wixii hore way tageen, wax tegina ma soo noqonayo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda inay Soomaaliya wada madoodo israacdo.
Insha Allah.
Mafahanti? Marka nin walba markaas asaa joos leh.
Insha Allah.
Laakiin waalidiinta waxaan ka codsan lahaa markaas maaragtay inay qof wadaba Soomaali yahay, ma fahanti, oo meel u raaci kartid beri meel u raaci kartaa mugti. Ya, laakiin qof aan meel u raaci karin dhibaatay leedahay. Marka waxaan rajeyn lahaa inaa la siiyo haddii laba qofood isjecel oo haddii la arko oo laisku diidan la siiyo, taasaa ujeedi lahaa macnayaasha.
Ha.
Adigana maxaa ku daraysaa qoys guuleystay? Gabdhaha haddaad tala siinaysid, qoys guuleystay, waxyaalaha adinka tijaabadiin aad soo marteen, wax waad soo marteen tijaabaa u baahan in cashar laga qaato qoyska guuleystay.
Qof hadday is jecel yihiin aan garab siinayaan, labadoodaba isla jaan qaadayaan waa fiican, laakiin haddoo mar qofna meel kasoo jeesanayo, ma guuleysanayo qoyskaas.
Si fiican.
La isku dulqaato.
Ah, la isku dulqaato. Aniga Wallah, maasha Allah, sidii markii la hadda wallahi jacaylkii maxna ma iska bedelin.
Daruufaha.
Ma fahanti?
Tabtiisii, maasha Allah, Allah idin siyaadiyo.
Mara waa aragnay markii inta oo Madiina aan joognay, hal jira isla soo seexanayna markaas.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Alxamdulilah, haddana maxaa waaye wax yaraa dhiman, insha Allah Ilahay khayr Allah ka dhigo.
Insha Allah waa dhamaystiraysaa. Lamaanaha waxay uga duwan yihiin lamaanayaasha kale. Lamaanayaasha kale oo dhacdooyinkan ku dhaco, dadka macnaha isdhaha isma guursano, markay isla fakadaan waxaa laga yaabaa iyaan wax yar markay wada joogaan inay kala soo noqdaan ama gabadha ay ka noqo ama arrintu burburto oo ay Ha, laakiin
Sheekadii hadda oo TikTok ka socota camal. Lamaanayaal waa lasoo dhaweynayaa, waxaa arkaysaa sanad kadibna waxaa waaye waa laisku kala yaacay.
Ha, laakiin adinku waxaa uga duwan
Marka anaga alxamdulilah, dad maanta oo kala go'aya manihi, ma fahanti? Dad isla soo dhibaatoonay, rafaad isla soo marnay.
Waa guuleysateen.
Ma fahanti? Marka waxaan rajeynaynaa guurkeena inaan guur sii dhalo.
Maasha Allah.
Awlaadeena ma aragtay.
Lamaanayaashaas waxaa uga duwantihiin waa adkaysateen.
Maasha Allah. Aniga waa adkaysan, ilaa haddana waa adkaysanana.
Waa guuleysateen.
Qaxootiyaa ku noolaa, qaxootina waa taqaanaa laguma sheegayo.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Hadda wax badan waxaa jirta oo noo wax badan nooga xayiran aan qabsan karin, hadda mar hore bixi lahayn, ma fahanti?
Ilahay waxaan ka baryayaa wax kastoo idinka xaniman Ilaahay idin islaaxiyo.
Marka, insha Allah, dhib malaha.
Walaalaha kale waxaan leeyahay aamiin dhahay.
Aamiin, insha Allah, anagana aamiin aan usii leenahay.
Insha Allah tacaala.
Si fiican.
Waa guuleysateen waana adkaysateen, marnana miina shakin.
Si fiican.
Dhagax baa noqoteen bir ka gudbay wixii oo dhan. Maantana Familka weyn oo dhaqmiya ah.
fiican. Wallahi alxamdulilah.
Oo inuu familiyada Soomaalida kuwa ugu quruxda badan yahay mooyaane aan ka yaraysan.
Wallahi maasha Allah.
Marka waxay taata cashar u tahay adkaysiga daruufaha.
Si fiican.
Adinku waxa kastoo dhacay dembi kuma lihidiin.
Wax walba waa wax qoranahay.
Oo wax qoran ayagoo ah, laakiin dembi idin kuma lihidiinoo ma ahan waxaad adinku kamina fikireen xataa inay waxaa dhacayaan.
Marka Soomaalida waxay aaminsan yihiin aniga dembi aan ku leenahay. Ma aniga wax dembi aan ku leenahay ma lahan.
Bal haddaan
Wax walba maaragtay Ilaahay qadiray, adiga ma celin kartid.
Ka waran dadka ishooda iyo carabkooda iyo hadalhayntooda iyo xasidnimadooda? Sababta waxa weeye qofku markuu guuleysto, hadda waxaa laydin arkaa oo aad tihiinba xaqiiqo ay tahayba inaad guuleysateen.
Maasha Allah.
Muddo 8 sano aad adkaysateen ood guuleysateen, aad guurkiinii aad ku guuleysateen xaqiiqatan, maantana qoys tihiin. Bal dadka nooca markay yihiin, dadku saasay u fiirinayaan isha dadka xaasidiin qaar ba ah, dad baa carabka xaasidiinka ah, dadka carabka ka ilaya isha iyo xasidka iyo maxaa isleedihiin bal noloshiina say u saamaysa?
Niyahow, il way jirtaa. Waxaa arkaysaa niyahow xanuun le ku qabanaa meel oo kuwaasna aa ka seenin, caajis culeys dhammaanaynin aa ku saaran, ma fahanti? Marka taasna waxaa la dhihi karaa il waa, ma fahanti?
Ay, laazim.
Xataa mar waxaa arkaysaa nabro oo isha afka biyo ka wato, dadka waxay dhahaan il waaye, ma fahanti? Ilmaha aa arkaysaa kasoo baxaayo. Marka inta badan haddana waxaa waaye marka ciyaalka oo isheeg ado oo macnaha duubitaanka oo kale aa ka badisid, waa ka dareemay nambaradaas, waa arkay. But anaga waaweyn hataa mar waa isku aragnaa, ma fahanti? Waxaasna dadka markaa weydiin waxay leeyihiin il waaye. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah Maadaama hadda adig oo meesha cilaada ku taa maleyna meesha.
Ka caafimaadayso. Cilaajina waa ku jirtaa. Cilaajinta iyo calaamada dadka aad baan fahmaya. Dadka noocaana inay saameyn og yihiin aan dareemaya, inkastoo dee Ilaahay uu dadka cid ka xijaabi karo.
Maasha Allah. Si fiican. Marka waxaa adin waxaa ku weydiin lahayn waxaa waaye taaliil oo markaas isha fiican oo lagu qabaysan karo.
Maasha Allah, taaliisha diyaar.
Ilmaha ugu qabeen haddii aan ka helayno.
Waa diyaar taaliish.
Marka insha Allah.
Cala ra'si wal cayn.
Cilaajkaa magaciis?
Nuur alqur'aan.
Nuur alqur'aan.
Waa xarun la talin qoyseed iyo cilaajin ah. Marka qoyska iyo arrimihiisa iyo guushooda iyo sabirkooda iyo adkaysigooda iyo waxyaalo badan ka gudbaan, macnaha waa daneeya muhiim ay tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa mahadsanta.
Dadkan inaan ka caawiyo inaan cilaajintooda ayagoo is cilaajiyaan ama la cilaajiyana aad baan u daneeya.
Maasha Allah.
Waayo culaysyo badan ayaa ka jira.
Si fiican.
Marka maxaad dareentaa adiga markaad halkaas timaado, xanuunada, culayska, caajiska?
Culeyska, caajiska.
Shaqada guriga.
Maxaa ugu daran marka uurka qaada ugu daran.
Taasaa waa culays lagu daray.
Dadka qaar waxay ku dhahayaan ilmahaaga maxaa waaye?
Ilmaha kala yaree iyo ilmaha maasha Allah ma ku dhahayan. Si fiican.
Wuxuu Ilaah ku siinaya gooni waa cunug kasta irsaaqadiisa Ilaah.
Hadday dhashay mid kale ay leeyihin.
Haa, saasay ku dhahaan Soomaalida.
Cajiib. Kaana Maxamed ayaguna.
Maasha Allah.
Ilmaheena saas tahay, haddana waxaa waaye waqtigooda waa ka zaad ay kala dambeeyaan.
Waxaa Soomaalidana waa iska
Dad fiican waa ka buuxaan, laakiin haddana dad waxaa iska jira aada u xun waa iska jira.
Dad badan Dad badan waxaa jira oo ayagana waxaa sinin oo ilmo la'aan ah.
Qaar maasha Allah.
Waxaan rajaynayna inuu Ilaahay siiyo.
Insha Allah, Ilaahay
Awlaad muhiim waaye. Ayagana awlaad, dad badan oo awlaad raadinaya waa jiraan. Ayagana waxaa ugu duceynayna insha Allah inuu Ilaahay awlaad siiyo.
Insha Allah.
Maalin ayagana oo filayna Ilaahay ka farxiyo.
Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Laba laba mataan, saddex mataan Allah u siiyo.
Insha Allah. Yani daacadnimada iyo runta waa waxa lagu guuleysto, lagu horumaro.
Si fiican. Si fiican.
Marka ku dadaala diinta Ilaahay iyo Qur-aanka.
Insha Allah. Maasha Allah.
Adkaarta subaxii, tan lagu seexdo, tan galabti ha iloobinina.
Si fiican.
Waa inay noqotaa wax layskula xisaabtamo.
Insha Allah. Si fiican.
Qul huwalla saddex jeerana akhrisid haddaad subaxii akhrisid, Falaqna saddex jeer akhrisid, Naasna saddex jeer akhrisid, galabtina sidoo kale akhrisid, bala kuma asiibaysaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Si fiican. Si fiican. Insha Allah.
Marka aad bay u fiican tahay.
Maxamed. Si fiican.
Ilmaha yar markay xanuunkaa xanuustaan oo dhakhtarka adoo kaalmaysanaya oo daawooyinkii qaadanaya, haddana galaas biyaa soo qaadanaysaa, faatixada taqaana ku tukatid, baad 10 jeer, 7 jeer, 40 jeer ku tufanaysaa, u niyoonaysaa Ilaah ku shaafi. Ilaah sharoobadan ma aaminsanay, aayaddan aaminsanahay igu shaafi. Ilmaha hadduu kaasas oo kaa habeenkii qarwey soo boodayo, intaad madaxa gacanta mid igu saartid.
Hadda habeenkii waxaa arkaysaa cunugii inuu soo kaco, ma aragta, oo meesha arako iska wajaha. Ma fahanti?
Way dhacdaa, nacam.
Ilaa hadda saas waayba.
Markaas kale waxaa dhacaysa.
Mar waxaa arkaysaa gabadha, mar wiilka, mar labada wiil, marba qofaa iska soo kacaya arkay, iska ordaya meel walba orda ka sheeg.
Waa jiro, aad bay u badanta taas. Ku cilaaji Aayatul Kursi.
Insha Allah.
Meesha hurdaad ku cilaajinaysaa. Markuu hurdana gacanta midigtaad ka saarteed madaxa, Suuratu Lilaaf waad garanaysaa, Qur'aan waa baratay.
Si fiican. Si fiican.
Lilaaf Quraysh 7 markuu akhri.
Hay, insha Allah.
Socodkaa waa joojinaya, qaylada waa joojinaya. Wa aamanahu min khawf, wa aamanahu min khawf, aada ugu celaali marka.
Hay, insha Allah.
Marka daawada kaalmaysiga Ilaahay wey. Kaalmayntu Ilaahay ku kaalmeeyey, aayaadkiis kaalmaysatay.
Si fiican.
Taasaa kaa xijaabaysa xasidka iyo isha iyo balaayadooda.
Hadduu Ilaahay ka
Ilaahayna qoyskiina kuu barakeynaya, Ilaahayna ubadkiina barakeynaya.
Aamin, insha Allah.
Kuwa insha Allahu tacaala taariikh wanaagsan dhigana ay noqon doonaan insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad halkan igu helisaan, igu soo booqataan xaruntaan.
Anigana sidoo kale. Si fiican. Si fiican.
Waxaan idin leeyahay horumar wacan oo tan ka weyn aan idin rajeynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, hadduu Ilaahay ka
Qodobka ugu dambeeya, haddii aad raalli ka tihiin weeyo, yacni waa iska qodob oo aan kusoo gabagabeynayno. Fariinta aad dad badan halkaa waa kaa daawanayaan, dad ku yaqaanay iyo dad aan ku aqoon, dad qisada la socday, dad aan la socon, waalidkii, ehelkii waa arkayaan, laga yaaba muuqaalkan.
Si fiican.
Marka labadiina way adaan ku hormarayaa. Xaaskaada hooyadeed, sodohda, wax fariina aad u dirayso aad leedahay oo yani aad u gudbinaysid oo aad salaan iyo inaad maaragtay qalbigaada ku weynta, yani wax fariina aad u diraysid
Niyahow.
Iyadoo kahor fadhida kasoo qaad hadda adoo la hadlaya marka.
Midaan kuu sheegaa. Sodohdeyda horta aadaan u salaamayaa. Marka wax dhibaata uma qabo. Iyadana waxaan rajeynaya inay wax dhibaata ii qabin.
Insha Allah.
Maadaama hadda family aan wada noqonay.
Insha Allah.
Mafahanti? Wixii dhaceen caafi. Mafahanti? Markaan sodohda wax dhibaata uma qabo, iyadana waxaan rajeynaya inay wax dhibaata ii qabin. Mafahanti?
Insha Allah.
Maadaama aan gabadheeda aan qabo.
Waa hooyada?
Haa, gabadheeda maadaama aan qabo. Mafahanti?
Ee hooyada waa.
Haa, waa hooyadeeda. Mafahanti? Mar walbana ixtiraam ay iga mudanta. Mafahanti? Marka waa ilmahayga ayadood.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay sodohdeeda wax walba dhaceen ha ka raali noqoto, wax walba wax qoran ay ahaayeen.
Caafimaad iyo cimri dheer.
Caafimaad iyo cimri dheerna ha igu noolaato.
Insha Allah.
Intaas iyo inka badan insha Allah.
Aa u rajeynaysaa insha Allah.
Haa, u rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Adigana haye, fariintaa u diraysa hooyo kole waa isla xiriirtaan oo ilmo iyo waalidka ma kala maarmaan, si kastoo dhacdaba ma kala go'ayaan, laakiin maanta adoo shaashadaan u marinaya.
Si kastoo
Aniga hooyadii hadda waxay igu jirtaa booska aabihii, booska way igu jirtaa.
Maasha Allah.
Koodan iidaana soo korisay. Waxaa dhihi lahaa hooyo waa ku jeclahay, intaan iyo in ka badan aan ku jeclahay, abaalkaagana waxaa u gudaa malahan, waayo waalidkii soo koriyey waay. Iyadoo xabada dhacayaan noogu shaqeynaysa muufo. Waxbarashadeena intaa heerkan soo gaarin iyada ay kusoo dadaashay. Waayo hooyadii waxay jeceshahay inaa qofka wax barto, salaadana aa ku dadaashay, qof diin bartay.
Maasha Allah, si fiican.
Waa hooyo iyo aabbay ku ahayd.
Hooyo iyo aabaheena waa diidaan soo korisay, ninka aana barta diinta, iskuulka, wax dhan iidaan heerkaan soo gaarsiisay. Waa ilaan waalidka ma jecel cunugiisa inuu jaahil noqdo.
Nacam, aad iyo
Inuu wax baro meel walba ay noo gashay way noo dadaashay.
Maasha Allah.
Xilligii la qaxay.
Xilligii la qaxay.
Marka waxaad leedahay hooyo caafimaad iyo cimri dheer ku noolo iyo cibaado suuban.
Haa. Ilaahay wax ku dhiman ku tuso insha Allah.
Meeshaadan Allah kugu baradisiiyo.
Aamin, aamin.
Maasha Allah. Waa gabadhiinii iyo wiilkiinii oo ida leh, yacni dhammaantiin ku noolaada farxad iyo wanaag.
Si fiican. Insha Allah.
Sida annaguba u jecelnahay farxadda iyo wanaagga, adinkana ku noolaada. Farxaddiina waa inoo farxaddeenna, nabadiina waa inoo nabadeenna.
Si fiican. Si fiican.
Iscafiska ka weyn.
Si fiican.
Wax kastoo laisku geysto, wax kastoo dhacaba, shaydaanaa ka shaqeeya iyo naf iyo si wax laysu tusay.
Si fiican, si fiican. Dad weligood iskhilaaf ma ahayn.
Laakiin qof walba inuu ka shalaynayo baan dareemayaa.
Waxa waaye shaydaanaa soo dhex galay,
Qof walba inuu ka shalaynayo baan dareemaya.
Qof walba bini'aadam waa ka shalaanaya, si fiican.
Dad deris oo isla soo dhaqmo waxaa xaalahan uusan isla soo.
Nacam, aad iyo aad.
Wax walba waxa waaye shaydaan iska jiro. Dad weligood iskhilaafi oo mise weligood isdagaalama nihi. Ma fahanti? Dagaalka ugu horeeya la isdagaalan sidaan oo noqday, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaa laga gudbo.
Laga gudbo insha Allah.
Insha Allah.
Oo waxa yar ka haray Ilaahay tirtiro.
Aamin, aamin, insha Allah.
Marka
Caan mac dhexdeeda Allah ku shubo.
Ay, insha Allah. Waa reer qoysa oo dhaqmay maanta, saddex caruur oo ifka u joogaan, midna ay sugayaan insha Allahu tacaala, isagoo caafimaad iyo abuuris dhammaystiran iyo qurux dhammaystiran watana Allaha ha kusoo biiriyo noloshooda.
Aamin, aamin, insha Allah.
Marka waa meel lagu kala maqnaada hadda ma jirto. Maantana waxaan maraynaa 2025-tii.
Si fiican.
Dhacdadaasna waxay ahayd 2018-tii.
Si fiican.
Ahay. Waagaas dad noolaa ba hadda noolay.
Wallahi. Dadaa hadda sariir iska saaran iska xanuunsanaa.
Dad caafimaad qabaa hadda xanuunsan.
Wallahi.
Dad isla joogay baa hadda kala irdhoobay.
Si fiican.
Marka noloshu waa isbedeshay.
Wallahi.
Marka waxaasu haddaysa Ilaahay diintiisa lid ku ahayn, dhaqan in la yidhahdo lid bay ku tahay sax maaha.
Si fiican.
Qof walbana time buu leeyahay.
Sax.
Hadduu caafimaad helo maba dhaafayaba 70 sano iyo timekaada waaba go-an yahayba.
So Ilaahay ku Si fiican.
Maxaa taariikh uga tegaysaa dhulkan? Maxaase kaa horeeya waa.
Si fiican.
Marka waxaan rajaynayaa adigana insha Allahu tacaala karti waaba leedahay, waa kaa muuqataa heerka haddaadan karti jirin inay soo gaarteenba.
Si fiican.
Kartidaada inaad sii kordhisid oo gabadhaada sii quruxsatid.
Insha Allah.
Dee xaaladda soo marteen waad aragtay.
Si fiican.
Yacni rabitaanka adiga ka jawaabtay, jacaylkiibay tixgelisay.
Wallahi.
Dhib baa ka dhashay jacaylkii.
Aniga maba aaminsanin ma gabar oo Ruqyo kale inay soo bixaysa oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Marka Soomaalida waxay dhahdeen nin Soomaaliyeed berri hadday u kala kacdo wax helo, waxaa laga yaabaa gabadhiisii hore inuu iloobo, mid kale uu yiraahdo jeebka hadduu u qoyo.
Fahanti.
Marka taasna ha samayn.
Bini'aadam isku hal maaha.
Isku hal maaha, nacam. Jeebkaada hadduu qoyo sii qoyo, ayada ku qoo, ayada ku maalgeli, ayada ku qurx, ayada daara ugu gad, ayada dhul ugu gad, ayada nolosheeda ugu kala kec.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Iyadaa mudan. Si fiican.
Ayadaa kaa Lianna mar walbood wax ayada dhib ku ah intaaba hala ekaade, mar dam aad niyeysatid, rag waa iska damac badan yahay.
Si fiican.
Waxaad xasuusataa waxaad soo marteen
Si fiican.
Isay garabka kuu siisay.
Sax waa sax.
Ya.
Si fiican.
Maantana caruurtaadii ay hooyo u tahay.
Wallahi.
Kuwo kale imaan doonana caruurtaadana hooyo u noqon doonto.
Si fiican.
Marka kartidaada sii kartiyeeye, sii xooji.
Hadduu Ilaahay Insha Allah.
Yacni midigna adigu ka fariiso, bidix ka fariiso, horay ka fariiso, gadaal ka fariiso, hoos, kor, dhinac walba inaa u noqotaa xaydaab difaaca, ka difaaca daruufaha, dadka ka difaaca dhibaatooyinka soo wajihi kara, berri inay kufto inay ka difaaci karaa ood noqotid.
Insha Allah. Insha Allah. Si fiican. Insha Allah. Hadduu Ilaahay karaa.
Lianna wixii dhibaa hadda waa soo marteen, iyo rafaad iyo carar iyo wax iyo naxdin.
Si fiican.
Hadda waa inaad si dhab ah u maashaan jacaylkiinis baa hadda idiin harsan, si dhab ah u maashaan.
Si fiican. Si fiican. Insha Allah.
Oo hadda dhixi dhib baa kasoo gudubteen hadda. Hadda wixii waa soo gudubteen, imtixaanka ku guuleysateen.
Insha Allah.
Marka gabadhaada quruxso.
Ay walaal, insha Allah.
10 sano, 20 sano, 30 sano, afar, inta Ilaahay nolol nagu gaarsiiyey inaan aragno adinkoo sidii wada jira, sii batay, isku sii faraxsan.
Insha Allah. Aniga Hadduu Oo Ilaahay karaa noqdo insha Insha Allah.
Ilaahay ka raali noqdo. Sabirkuna waa muhiim.
Si fiican.
Dabciguna waa muhiim.
Si fiican.
Gabadhaada inaad u fahamtid sida adiga aad dareemaysid ama rabitaankaada ma aha. Waa haweeney, cillado badan bay leedahay, waa yeelan kartaa.
Si fiican.
Wax kasta ina xambaartaa la rabaa.
Hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah.
Khaladkeeduna waa inuu sax kula noqdaa, saxdeeduna sax kula sii noqotaa.
Si fiican. Ay,
Markaas noloshu qurux bay noqonaysaa. Wax kastana waxyaalka dhacayana iska jaahiliyeesha, taqaaful aada Waa guulaysanaysaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Insha Allah.
Guul tan ka weyn aa idiin rajaynayaa. Bulshada Soomaaliyeed idiin rajaynaysaa.
Insha Allah.
Injineer Yariisona Allah u naxariisto.
Aamiin.
Jannadiina Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Mid shahiidana Allah ka dhigo.
Aamiin.
Haddii ay jiraan ehelkiisii Injineer Yariisow, familkaas isagaa soo qurxiyey, nidaamka dawliga asagoo ugu gargaaraya.
Si fiican.
Way soo raadin karaan. Waa maasha ayagoo u abaal celinaya, uguna baarinimo samaynaya Injineer Yariisow oo dhahaya aabaheen walow kursiga dowladnimada ha ugu qabtay, laakiin magaciisu u iibiyey.
Ha, magaciisana iibiyey.
Uu ka hoos noolaaye.
Sharaf iyo karaamo naga tagay.
Baa oga tegay sharaf iyo karaamo, ku faraxsanaayeen. Wuu dhintay, carqalad baa timi.
Ha, wallahi.
Marka waxaad tidhaahdaan sadaqa asagaad u bixinaysaan inaad mashaariic u samaysaan insha Allahu tacala.
Mar walba
Waa Injineer Yariisow ehelkiisa iyo carruurtiisa.
Mar walba maaragtay waxa waa niyadeena ku yaalaa, waa heerkan maanta aan joogno asaana soo gaarsiiyey.
Maasha Allah. Ilaahu naxariis badan baa.
Hadda asi markii oo naqabo lahayn Halaa lama soo gaari lahayn.
Wiilashiisii iyo ehelkiisii waa nool yihiin. Fariin maxaa dhihi lahays? Aabihiin waa noo gargaaray.
Ha, wallahi.
Garab buuna siiyey. Adinkana Allah garab idin siiye.
Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hadday jiraan marka adinkoo dhahaya baarinimo u samaynaya, waa wiilashiisii iyo carruurtiisa aan la hadlaya Injineer Yariisow, hadday muuqaalka arkaan in loo geeyana waa jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Waa kana familkii aabihiin soo qurxiyey, magacii dowladnimada iyo magaciisii ugu gargaaray, ku badbaadiyey, ixtiwaa ku sameeyey, isagoo raba inuu nolosha horumar sii gaarsiiyana uu qadarku soo haleelay.
Si fiican.
Oo kuwaana maasha Allah ayagoo maanta Kenya joogaan qaxootiga Kaakuma. Allah isu barakeeyo, Allah isku kiin barakeeyo. Idin ducaynayna insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan oo aan la yeeshay lamaanahan guulaystay.
Si fiican.
Lamaana guulaystaan dhihi karaa. Ay, guushu keliya maahan inaad xaaskaada dahab u iibisid, gurina u dhistid maahan. Caqabada markaa ka wada guulaysataan baa guusha ah. Marka saasaan ku tilmaami lahaa lamaanaha guulaystay waay. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha barakaysan meel kastaa joogta. Adinkana waa idiin mahadnaqaya waqtigiina qiimaha badan waa idinka qaatay.
Waa ku mahadsantahay walaalkay. Insha Allah, sidaas
Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.